Hebel bay tiri, dee ma dhammaa, qof maskaxdiisu ku filan tahay maaha, qof caqlila ma aha, qof waalan weeye bay tiri. Ilaa maanta inuu isku qoslaayo meesha uu fadhiyey uu fadhiyo sooma arag, waxna kuuma sheegi karin. Hadda Ilaahay baa naga waday qumanyadii, waxba kuuma sheegi karin. Isha saa lahayd inay naga tegi weyday sooma arkayn, inaan wax kuu sheegnay diidaysa, adiguna hoos noomaad fiirin jirin. Way oyday marka, iyadii iyo wiilkii baa ooyey. Odaygii waa waalid, waa aabe. Carruurtan ooyeysa, labadan ooyaya kama nixin ee wuxuu ka naxay kan qafla baabaynta ah oo aan waxba ogeyn, oo qalad inuu jiro iyo in sax jirto iyo in dhibaata jirto iyo in wanaag jiraba aan warka ka hayn. Labadoodiibuu qabsaday, kiibuu yidhi kaalay, waa iska faraxsan yahay. Aab aab aab. Odaygu waabaa ku baryey marka, xooluu tabcaayey, dabaq dhis, mid kale dhis, xagga magaala heblaayo wax ka dhis, kan wax samay, huwa kambeni, shirkado waaweyn, waxaasuu ka fekeraya. Ganacsiguu ku jira, sheerar buu lahaa, adduunyo. Afartii carruuraha uu isagu ku fekerayey dhaqan celis, dhaqankii iyo ha soo adkaadeen, mid baa laga waalay caadi ahaa oo isagu markaa u arkayey kii u raganimo badnaa, ugu khiyaarsanaa, ugu fiicnaa, ugu macquulsanaa ku u arkayey baaba waalanba. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idiin daadinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib sheekooyinkeenii ayaynu dhexda kaga jirnay. Sheekadaani waa sheeko yaabkeeda wadata. Hooyooyinka in la dhibaateeyo aad bay foolxumo u tahay. Waa hooyo uun sheekadani, hooyo ku socotaa. Nin dhalinyaro ah ayaa dhulalkan Scandinavianka wuxuu ku guursaday gabar Soomaaliyeed. Sida loo ogyahay marka Soomaalidu markay Yurub iyo joogaan waddamada reer galbeedka, dee labadii magaalo wada degan baa walaala ah, ama dadkii hal magaalo gruubkii markaa meel wada degan baa walaala ah, kuwaasaa ehela, kuwaasaa asxaaba, kuwaasaa isku dana ah, kuwaasaa iskhuseeya, iyaga iswalaashada. Marka sida la ogyahay Soomaalidu markay halkan yimaadaan ama waddanadan yimaadaan, midi wuxuu ka yimi Jabuuti, midna wuxuu ka yimi NFD, midi wuxuu ka yimi Kilalka, midi wuxuu ka yimi Soomaaliya. Dhinacay doonta ha ahaato, ama gobol waqooyi ama bari kay doonta ha ahaato ama koonfur, midba meel buu ka yimi. Shanta Soomaaliyeed marka guud ahaan dhinaca laga eego waa dhan yihiin, farqina ma kala laha. Dowladda ay la joogaan baysan farqi u kala lahayn, iyaga dhexdoodan farqi kala lahayn. Waa laga yaabaa markay xoogaa soo bataan, kanaa reer hebele iyo kani waa reer hebel iyo inay ina adeersadaan iyo waa macquul, laakiin inta kale waa isku dan. Marka dadkii isku danta ahaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Gabar iyo wiil. Wiilku wuxuu ahaa nin firfircoon oo ragga maaragtay waddanka fahmay, luuqadda fahmay, wax walba fahmay. Gabar miskiinada oo markaa cusub oo soo gashay, mana cusba laakiin la keenay oo qolo qaraaba ay keentay isbarteen, wuu caawin jiray, kadib waa isfahmeen. Guur iyo nidaam noocaasay noqotay. Gabadha aabaheedna lama socdo, hooyadeedna lama socdo. Oday abtigeeda baa keenay oo qaraabanimo ku keenay, laakiin waalid ahaan markaan wuxuu ku keenay inuu isagu dhalay. Laakiin markay dee dhinaceeni innaga original saxdeenna u nimaadno, waa aba umaaha. Gabadha waxaa loo keenay inay dadkeedii wax tarto, ehelkeedii wax tarto, sida la yaqaan. Abtigaasi wuxuu u keenayey inay hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeedii iyo ma fahmaysa inay wax tarto. Uu abtigaasi u keenay oo wuxuu rabay dhibku inuu isaga ka haro, walaalihiisu dhowr soo kala qaata. Gabadhan marka ninkaas ninkii waa jeclaatay. Hadday jeclaatay, Abtigeeda u tagto, waxay tiri, abtiyow, wax la qariyo ama qurme abti ama qurme ama qurme ama qubte, abtiyow, anigu ninkaas baan rabaa oo doonaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad itixaanahe. Isla markiiba wuxuu ka fiirshay dhinaca angalka yuu yahay, yuu yahayda markuu ka fiiriyey. Markaa waa marka la cusbaa oo dalka lagu cusub yahay, oo dee markaa Soomaaliya oo dhan baa cusub, Soomaaliya oo dhan waa markii dowladdii burburtay weye, waa xilliyada kadib gebigiisaba wadanadan oo dhan ama Yurub oo dhanba. Markaa dadkii hore kama sheekaynayo oo xabad xabad dhifa kama hadlaya, laakiin xooggan ka hadlaya. Waa markaas waa adigu un 96-dii meelahaas Soomaalidoo dhan cusbayd. Meeshay degan yihiin maaha caasimadda waddanka, waxay degan yihiin waa gobol. Yuu yahay buu yidhi, angalkaasu ka fiiri yuu yahay. Dhag xagal 90 iyo bay wareegtay, 90 digrii ah dhac baysaa u wareegtay iyo weliba wamaa zaada. Namaandhay rag badan baa meesha joogo 45-na ah, maa dhinacan aadid, maxaa adiga hal mar dhinaca ugu wareegtay? May ab waa jecla, jacaylku ma yaqaan waa ehel, kanaa qaraaba ah, kanaa meel isku deegaan tihiin, ma garanayo. Jacayl labada isjeclaada waa isjeclaadeen sida caadiga ah oo dee la garanayo, waa sida saxda ah. Gabadhii marka ninkii odaga ahaa wuxuu dhibsaday wiilkii. Wiilkii buu tegey, wuxuu yidhi, maandhow, hooyaa ku dhashay, hadda waa saasoo cad, aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, walaal baa kula dhashay, Soomaaliya jiraan, dadkii waxtar bay kaaga baahan yihiin. Gabadhaana waxay ka dhalatay, waa israbtaan, way ii sheegtay, adigu darajada rabitaankaagu meeshuu joogo garan maayo, laakiin adiga iyadan anigu fahansanahay meeshii ugu dambeysay bay joogtaa. Waa la hadlay, waa la taliyey, waa waana xoyga maqweyd, adigaan kula talinaya. Marka manow gabadha haddaa rabtid anigu kuuma diidayo, laakiin waxay ka timi hooyo baahan, aabe baahan, walaal baahan oo yar yar ah oo iyadu curaday u tahay. Waxaa laga rabaa reerkaa inay gacan qabato. Maandhow aan ku siiyo booskii aabbaha, anaa jooga, walaayadeeda anaa haya, gabadhii aan kugu meheriyo. Oo maandhow reerkaas haddii waxbay u baahan yihiin oo waxbaan u tuuraa oo meelaha u sii mariyaaye, wixii waalidnimo xaq lagugu lahaa iska bixi. Waayahay, waayahay. Wiil yaroo iska malax malaxla ah oo waxa uu leeyahayba markaas inta yaroo kulaylku hayo keliya weeyeba, hadhow waxay dib ka noqon doonto iyo ninkan iyo suu noqon waxaasoo dhan nin la odorosi karo ma aha, ama si kale haddaan u dhigo la saadaalin karo ma aha, la malayn karo, la qiyaasi karo ma aha. Ninkan odoros ma geeyo, lama odorosi karo. Marka odaygu wuu arkaa yaa ehela, niman ehela iyo keen odayaal iyo waxbaa la keenay. Labuu soo helay ay isugu yimaadaan 1900 kala yaaca, macnaha dhakada sare oo quraca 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 sare ah ay isugu tagaan buu magaalada ka helay. Ehel kale iyo qaraabo kale iyo midna ma joogto. Si loola ogaado dee isaguna cid buu soo kaxay, gabadhii ninkii waa lagu meheriyey, khalaas, nimcaa meesha ka dhacday. Marka gabadhii qurbahan marka dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, gabadhana waa loo sheekaynayaa, wiilka waa loo sheekaynayaa, balaayo inta badan dadka waa loo kala sheekeeyaa. Gabadha isla markiiba uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, haddana gabar bay dhashay. Iyadii waxay noqotay hooyo afar carruur oo degdega dhashay. Ninkan marka isagu sharcigii weynaabuu helay, iyadu weli ma helin. Isagu sharcigii weynaabuu helay, wixii waa u kala kaceen, taxi buu bartay, bas buu bartay, baabuur weyn buu bartay, waxyaaba badan. Ninkii khadad badan buu isku haystaa. Nin ordaya weeye oo dhinaca waxbarashada aad u ordaya oo weliba farsamada ordaya. Waa ninaan fariisan. Wuxuu ka shaqayn jiray xataa intan uu waxaan qaadqaadayo, tagsiga markuu qaadayo, baabuurka weyn qaadayo, baska qaadayo, shaqaale wuxuu ka yahay bahashan cagafta ah oo tan maaragtay wax qaadqaada, trugtaa yar buu wax ku qaadqaadaa. Marka niman buu u shaqeeyaa, sabti macal axad buu shaqaynaya. In xakamayn dowladda xaggeeda uu ka xakamaysan yahay maahane, break ma qabanayo ninkan. Waa jecel yihiin nimanka uu u shaqeeya, aad bay u jecel yihiin shaqadiisa. Lacag buu sameeyaa, dhaqaalo badan buu sameeyaa. Marka odagu marka uu leeyahay gabadhaan reer baahan bay ka timi, kanay ka timi, xariifkan isagaa reerka ka daran, gabadhaan isagaa ka daran. Gabadhu marka waa miskiinad. Caruurta lacag yar baa jirta oo la siiyo oo biil ah oo cunno ah, oo gebigeeduba dee afar weeyehe, wax adugu 400 iyo xoogaa, $500 waxaan gaaray, mararka qaarkoodna dhammaystirta weeyeba waxa lagu siinaya. Isagii baa shaqeeya. Gabadhii waxaa laga soo dhaadhiciyey ninkan lacag buu kugu qaataa, isagu lacagtii adduunku shaqeeya. Waa runoo, isagu lacagtii tii adduunku shaqeeya, oo isaga meesha marka lacag celinta la gaaro isagaa lacag celiya, lacag looma soo celiyo, oo lacag badan buu shaqeeyaa ninkan. Gabadhii marka ninkaani ma garanayo, war gabadhan reer baahan bay ka timi sidii odaygu uu sheegayey, bal reerkii waxtar oo nin raga noqodee, ilaa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa Ilaahay yidhi, ma ogtahay? Ninkii isagaa mas-uul ah inuu gabadha reerkoodii iyo reerkiisii wixiiba uu wuxuu tari karayo taro oo uga go'a labaduba, ilaa waa ehelkii meeshii laga rabay. Xariifkaani umaba jeedaba, reerkoodiina wax ma taro, kana wax ma taro, shukulub shukulub shukulub, kiis baa halka u yaal, kiiskuu ka buuxiyaaba. Gaasho badanna waa soo maray xariifka, farsamo Ilaahay xaalkeeda ogyahayna waa ku soo galay Yurub. Lacag kiis buu buuxinayaa ninkan, ma dhammaato ah, ma dhammaado ah. Kiiskaas baa afka uga go'an, ayuutana waa ku jiraa, inta kale oo siyaadada ana koob kuma dego. Carruurta biilka la siiyabayba xaafadda ku wada cunaanba. War carruurta xafaayadoodii iyo waa qiilqiil gasha, kiishkaasaa afka uga daloola. Gabadhii dee markaa isku dir la huri maayo. Markay aragtay reerkii inuu kasoo taagan yahay, iyadiina wax lagu akhriyey oo markaa looga dhigay in lacagtii adduunka uu ku qaato ninkaani, xaggay tagtay, dhakhtarkay tagtay, nin irbada ku dhuftay bay tiri, ma raba ilmo kale. Dhab waa ku khataareen, irbad bay ku dhufteen, afar bay haysataa. Ninkii meeyey? Maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan? Waxba igama qaldana bay tiri, niyahow ma aqaan dee, Ilaahay baa afartaa inoo qoraye. Waka isagiina xaggaa waxaa la yidhi naagtu ilmaha waa iska xirtay. Waa loo kala sheekeeyey marka sheeko, iyadana waa loo sheekeynaya, isagana waa loo sheekeynaya. Lacagtii bay ku qabsatay. Sheekadii dowladday gaartay, inay isfurto bay gaartay, iyadii baa isfurtay. Halkaasay tagtay, maxkamaday tagtay, dalqadihiisii bay ku dhawaaqday. 3 dalqadood buu igaga furan yahay bay tiri, ninkaas ima qabo. War ilayntanoo kale waa qabaa, waa naagtiisii, dhinacii dowladda iska soo furtay. Ninkii carruurtiisii buu ka dhex baxay. Dantu waxay badday inuu ordo, xagga ka ordo, cararo, marba meel tago, yaa islaamo, abtigii la hadal, xagga la hadal, marba meel la hadal. Ciyaalkii ninkaani ka dhex bixidda uu ciyaalka ka dhex baxay, ciyaalka gabadhan waa laga qaadanaya, kuma filla. Sheeko noocaasa baa ku qufulan. Dadkii oo dhan baa waxay isku raaceen, ninkani waa ku jecel yahay oo waa ku rabaa oo waa ku doonaya. Ninka ninkaaga ha iska dayic, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waa soo rujuucday, ninkeeduna waa u baahan tahay. Awalba dhinaca dhaqaalaha isku dirireen, dhaqaalihiibuu u daayay. Marka kaartuu rabaa ninkani, waa gaadayaa, wuxuu rabaa inuu gaado.
Gabadhan ninkan wuxuu ugu sheekeeyey aniga ina Sheikh Cali Kornayl Ugaas boqor baan ahay yuu yidhi, ma garanaysa? Dhulkayagii, dalkayagii, dadkayagii waxaan kaga imi halkaa boobta bacda bilow u sheegay. Meel allaale iyo meeluu ka soo jeedo iyo meeluu ka yimina ma taqaan. Magaaladana dadka ka yaqaanaa waxay ku yaqaanaan ha kii ninkii reer hebel, bimacnaa yaraanta reerkooda, reeraha meeshaa jooga qabiilkiisaaba loogu yeeraaba. Oo macnaha magaaladoo dhan ba isaga iyo laba kalea ka jooga, isagaa ugu soo horreeyey. Hebel reer hebel baa la dhihi jiray, sidii loo dhihi jiray. Dad badan baa jira oo magacyada qabiilkooda wata, ma ogtahay? Magacii qabiilku wataa, dadna magacyada magaaladayba wataanba. Marka maadaama uu magacaa wato oo ninku noocaa uu ahaa, cid si dhaba uga warhaysa reerahoodii oo dhihi karta hebel hebel baa la dhahaayo, aabihii waa saasoo, hooyadii noocaas weeyo, halkaas degan yahayo, abtigii halkaas degan yahayo, eedadii halkaas degan, qof xataa oran karaa ma jiro. Gabadhii carabku xagga ka mariyey, lacag buu tusay, ilaa ninku halkaasu joogaa. Waa ninka intuu turuugtiisii xunta ay ka soo dego taksi fuulaya, macnaha waa nin raba gowskan iyo gowskan iyo meel walba inuu wax ku cuno oo innaba aan bareg qabanayn, lacag suu ku samayn kara lacag samaynaya. Marka tagsigiisaasuu dhinaca kaga xamaalaa, waa adigu uun farsamo tiro badan buu ku shaqaystaa. Nin Soomaaliya oo bela baa yimi oo isaguna xariif ah, dukaan buu furtay. Dukaankii buu wuxuu yidhi, anugu shaqada waxaan bilaabaa 1da duhurnimo baan shaqada bilaabaa, subaxdii baan kuu shaqaynaya intaa, adna shaqaalaa u baahan tahay oo lacag waa bixinaysaa. 6daa saac anugu ma rabo inaan beer dareeya, 6dan kaca hurdo ka kacaay, salaad subaxdan tukado ma seexde eh, intaa meesha igu qor. Halkaa wuxuu ka raadinaya risaaqad ka soo gasha, waa suuqa madow, lacag samayn. Ninkan wuxuu dhegta ka maqlay Soomaalidii Maraykan bay tagtay, Maraykan baa lacag laga sameeya, meel heblaaya lasugu tegey, gobolkaasaa la joogaa, intaasoo halkii buu leeyahay kaasi, halkaasaa wax laga qabtay. Maraykan baasaboor weyn buu leeyahay, idinkama hortaagna hadduu tegayo. Gabadhii waa u ciil qabaa, iyadu ma oga, calooshuu ka ooyayaa ilaa iyadaa iska furtay, laakiin iyadu way og tahay inaysan ka furnayn sharciyan. U soo laabay oo waa kan habeen walba waa la hurdaa, laakiin iyadu iyadaa isqataartay oo dhabid isku dhufatay. Almuhim, ninkii gabadhii wuxuu sameeyey waa uun maslaxday. Maalinkii dambe wuxuu ka dhaadhiciyey, warbixin baa lay keenay, hooya xanuunsan, waxaan aadayaa hooyo, marka waxaan rabaa inaan baxo oo hooyo u tago, ilmahana hooyo soo aragto, adiguna aad soo barataan, meel heblaayaan aadayna. Okay, isaga hooyadiis marka bimacnaa waa nin wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa Garoowe, tusaalaan ula jeedaa, waxaan tegaynaa Garoowe. Garoowe markaynu tagno waxaynu ugu tegaynaa hooyaa joogta iyo aabe iyo dadkii oo dhan baa jooga, halkaasay wada degan yihiin reerkii. Halkaa waa meesha reerkoodu u badan yihiin, waa sabeen Gaalkacayoo kaley degan yihiinba. Hooyadiisna Gaalkacyo baadiyaheeday degan tahay, aabbihiisna Gaalkacyo baadiyihiisu degan yahay, reerna magaalada u degan yahay. Odagaa libaaxa baadiyana degan, magaaladana degan, macnaha reerkiina Gaalkacayay degan yihiin, hooyadiis baadiyay degan tahay ninkan, laakiin aabbihiisa wuxuu degan yahay magaalada. Garowguna ugu sheekaynaya. Garow way tageen, hoteel bay tageen. Hoteelkii markay tageen, carruurteedu waa carruur xoogaa waaweyn.
Wuxuu yidhi dadkii waxaan rabaa, dadkan waa baahan yihiin, hebel baa qurbaha ka yimi, markay maqlaan lacagti adduunka bay macnaha naga damcayaan, innagoo dhan waa layna furanaya, lacagtii adduunka bay inaga rabaan, innagoo dhanna waa layna furanaya, intaan haysana waa laynaga furanaya. Marka dadkan wuu ku soo akhriyey, waa soo qufulay. Waxaan rabaa inaan hotel deganaano ilaa 5 ilaa 6 maalmood. Marka waa soo jeedeen habeenkii oo dhan, dhalo iyo waxbay ku soo jeedeen, iyadii buu dhafriyey. Ciyaalkii buu yidhi waa baxaynaa, ina keena. Iyadana wuxuu yidhi iska sii seexo hoteelkii. Hoteelka ninka joogaa isaga ma yaqaan. Boorsooyinkii iyo wax walba iyo hal boorso oo isagu leeyahay baa waxaa ku jira baasaboorradii ciyaalka, isaga baasaboorkiisii iyo keedii. Miiska bahalka gabadha waa hordaa, kobadiinka dushiisa buu saaray, albaabkiina jag buu u siiyey, waana ka tegey. Noon bay ku jirtaa. Carruurtii waa la tegey. Ninkaan dhaqaaji, Gaalkacyo kaluu aaday, gaari ingeyru qaatay, Gaalkacyo kaluu aaday. Ciyaalka wuxuu yidhi dalxiis baan aadaynaa, alaabtoodii ka tag, waxoodii ka tag. Magaalada markay ka baxeenna waa ciyaal yaryar, xaqiiqada malaha Buurtinle oo kale markay mareen, ninkii ciyaalkii mee, maqribkii bay noqotay, ninkeygii mee, dee ninkii ma aqaan walaal xaguu aaday. Lacag doolara oo ilaa iyo uu soo sariftay isagu oo wato uu watay oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo doolara buu baasaboorka iyo lacagtaas buu isu kor saaray meesha, iyo rimuudkii dhalada buu kor saaray. Haddii xataa qof albaabka soo furi lahaa iska soo geli lahaa, inta buu isku qaadan karay. Ninkaani teg, gabadhii kacday, lacagta aragtay, laakiin shaki markay lacagtii iyo baasaboorkeeda aragtay, alaabtii waa wada taallaa guriga, alaabtii oo dhan baa taala, waxba kama maqnaa. Shaki baa margelaya, mar shakiga waa ka baxaya, macquul ma ama xaggee kaaga tegey bo. Magaaladii bay wareegtay gabadhii. Inay gabadhii waalato bay ku sigatay, waa khalkhashay, aad bay u khalkhashay. Reer hebel buu ahaa, reer hebel buu ahaa, reer hebel kee ahaa, reer hebel. Waxaa la yidhaha reer hebel halkaan ma deganee, magaaladaasay degan yihiin. Ninkan gabadhan ilaa iyo 1900 kala yaacii wuu ka dhaadhicinayey magaalo heblaayay degan yihiin. Gabadhii telefoon bay ku soo dhufatay, waxay la soo hadashay abtigeed. Abtiga magaaladaasaan jooga, ninka iga baxsaday. 2 maalmood ba markaa ay abtigeed la hadlayso bay la'dahay. Markaan waa bes, waa maray isku darantay oo miir fiican xataa ma qabto gabadhu. Odayga abtiga ahaa, niman magaalada joogay, dad baa lala hadlay, niman magaalada joogay baa u yimi. Gabadha waa la waraystay, ninku yuu ahaa? Ninku reer hebel iyo reer hebel. De haddii la yidhaahda ka waran qof Garowe laga raadinaya, Majeerteen buu ahaa. Horta ninku Majeerteen yuu ka ahaa? Ilaa Majeerteen waa badan yahay. Tusaale ahaan gabadhaani afaarahaasba qof gasho iyo qabiil iyo afaarahaaba ma ahayn, magacaa sare oo dhakada ah bay taqaanaa. In hebel hebel buu ahaa, aabbihiis in shiikh hebel ugaas shiikh buu ahaa. Walaa shiikh baan ku jirin, walaa boqor baan ku jirin, walaa ugaas baan ku jirin, walaa kornayl baan ku jirin. Wuxuba waa been, waa faalso, waa Maxamed Cali tuug weeyeba, waaba tuug baaba laga helayaaba haddii laga dhex raadsho iyo mooryaan, laakiin maba ku jiraba. Majeerteen ma aha sheekadu, Garowe ma aha, laakiin waxaan rabaa inaa fahantid sheekada, inaa fahantid. Tusaalaha ugu dhow waa la garan waaya. Nag ninkii baa la waraystay, Soomaalidu way istaqaanaaye. Labadii oday oo waagii gabadha la siinaya mid baa degan magaalada, kiibuu u tegey. War ninku yuu ahaa? Ninku reer hebel buu ahaa. Yuu ka ahaa? Wuxuu yidhi dee reer hebel buu ka ahaa. Waa runtiis. Magaaladee deganaa?
Magaaladii tan Garow uu jooga maahana, Gaalkacyo kaluu tilmaamaya. Odaygii intii uu helay isla intii laftigeedii magaalada ay gabadhu ku haysay baa loo sheegay. Calaa kulli xaal, odayga abtigaa wuxuu yidhi, war gabadha ilaa awal waxay isku ogaayeen in hooyadeed iyo Soomaaliya iyo dhinacan ay sii marto deegaankeedii, markay tagto hooyadeed u tagto iyo aabbaheed iyo ciyaalka iyona ay halkaa ka soo maraan, ilaa tigidku xilli dheer baa u go'naa. Wiilkii nimankii odaygii wuxuu yidhi abtiga ahaa nimankii wuxuu ku yidhi, gabadha iisoo jicsima, macnaha iisoo saara diyaarad ama baabuur wixii la heli karo iisoo saara, ha la igu keeno magaalo heblaaye, ha la keeno. Hooyadeedii iyo aabbaheed iyo dadkeedii baa jooga dhinacaas. Markii meeshaas la geeyo qur'aan baa la saaray, ilaa waxay dhaheen gabadhu waa qaldan tahay, wayna qaldantay, way khalkhashay. Lacagtii ay haysatayna waaba laga furtayba. Waa iska taqaan Soomaaliya, annagaa kuu keenina, annagaa kuu keenina, lacag keen baaba lagaga laastayba. Waaba gabadhu hoteelkii baa loo haystaa, hoteelka odaygii baa baxshay. Lacag kale oo ay sheegteen nimankii waa oo dadkii lagu sheegtay, sababtoo ah niman baa yimaada oo kula raadinaynaa dhaha, wax naga bixiyo, qaad bay siisaa, oo intii yaraydoo kun iyo dhowrkii boqol ahaana ka dhammaade. Anaa ku siinayo bay iska tiri, baaba iyadii baaba la qabsadayba, khataatay gashay tegitaankeedii baa gabadha khataata galay. Almuhim waa laga baxshay meesha, dad baa jooga. Odaygii waxbuu khad buu isku xirxiray, nimankii yimi kuwa magaalada deganaa reerka ahaa, waxbaa la isku xirxiray. Gabadhi waa la diray, hooyadeedii aabaheeda loo diray. Ninkii lama hayo. Hooyadeedii aabaheed haddii loo geeyey, qur'aansaar iyo bay galeen. Gabadhi calaa kulli xaal waa la dejiyey, Ilaahay baa dejiyey. Iyagoo qur'aanna waa saareen, waa u caqli celiyeen, waa degtay. Hooyadeed waxay tiri marka ku tiri, meel kastoo adduunka la geeyo aduun baa hooyadooda, waxba ha iswaalin, waxba ha iswaalin. Hebel ma taqaanaa? Hebel tusaale usoo qaadaysa, hebel hooyadiisaa laga qaatay, maantana dadkoo dhan ma yaqaan, hooyadiisu yaqaanaa. Isagoo yar oo ilmo biyo ah baa laga qaatay. Hooyadeed waa u dejisay, waa u caqli celisay, naag iska dhig bay tiri. Haddaa waddanka isugu tagtaanna mudanku leeyahay mari. Gabadhii waa la brograamiyey, brograam bay qaadatay gabadhii, qab tigidkeedii isla tigidkii bay ku baxday, diyaarad bay soo raacday, dhaqaajisay gabadhii. Ninkii lama hayo. Waddankii bay soo gashay, Yurub bay timi, magaaladeedii bay timi, Scandinavianka soo gashay, magaaladeedii bay timi. Booliskii ribooda qortay, wax walba waxbaa laga qorqoray. Iyadii baa kiis gelaysa haddii ay tiraahdo carruurtii, hadday tiraahdo aabbahood baanu heshiinayoo wuu khiyaamay, ma oran karto. Laakiin iyadu markay booliska u tegisay waxay tiri, Soomaaliyaan geeyey, ninkiibaa Soomaaliya igaga daba yimi. Weliba markaan Addis Ababa ka degaynay baan waxa arkay inuu diyaaradda saaran yahay. Markaan gelaynay geedka gelaynay iyo waxa iyo diyaaradda gelaynay iyo ma arkayn. Waxay tiri ninkaasi diyaaradda markuu ka degay oo uu ka degay Itoobiya ka soo degay baan arkay, waana islaamay, waa i dhaafay. Xagga markaan tegeyna marka iyadu ma oran Soomaaliyaan tegey, waxay leedahay Etoobiyaan tegey. Waa sida ay hadalka u dhigayso iyadu, Etoobiyaan tegey bay tiri. Markaan Itoobiya tegey waxaan usii gudbay bay tiri dhinaca Soomaalida, xaggaa iyo Jijiyo. Markaan tegey ilmihii baa layga xaday. Yaa kaa xaday ma garanaysa? Isagii unbaa xaday, qof kale ma xadin. Waxaa lay sheegay inuu isagii xaday.
Yaa kuu sheegay? Adigu uun su'aalay weydiiyeen. Almuhim, waxay caddaysay inuu isagu xaday. Isagii baa la raajay. Marka waddankii ka raadiyeen, ninkaa waddanka ma joogo. Waxa soo baxday marka gabadhan waxa ay sheegtay oo ah xaditaanka inay wax ka jiraan oo ay run tahay xaditaanku, sababta oo ah haddii uu dembiile yahay, dembi la'aan yahay ninkaasi, isagaa iman lahaa oo waddanka dib ugu soo noqon lahaa. Xariifkan magaaladiisii buu tegey, ganacsi buu ka samaystay, lacag adduun buu wataa. Waxa gabadhan qaaraanka loo ururinayo, isagu jeebabkiisu waa buuxaan, lacag adduun buu wataa. Carruurtiisi yaryarka ahayd baadiye iyo hooyadiisuu geeyey, afartii ciyaalaha baadiyuu ku tuuray. Dalaq magaaladii buu yimi, dhul fiyaala ah buu gatay, hoteel baa lacag dhigtay, hoteel baa lacag dhigtay. Mid kale ay isku reer yihiin bay dhag isla habaysteenoo bahal hoteelaho inta badanuu isagu leeyahay baa meeshii laga muday, waaba dhaqaajiyey, Maraykan buu galay saaxibka. Gabar baa la habaystay, waa laga soo noqday Maraykanka, Dubay baa la yimi, alaaba iyo waxbaa laga gadgatay, Soomaaliya la tegey, waa la soo noqday. Gabadhii baa xaggaas tiri waa ninkaygii, isaguna wuu tegi karaa. Wuu tegey, dacwad baa la xeraystay, dalaq. Naagtii kale uu xagga ugu tegey, gabadhii uu xagga ku arkay oo kale, oo markii hore dacwo beenbeen bay sheekadu ahayd markii hore ku bilaabatay, laakiin dhabowday markay barnaamijka ka aqbalaysay gabadhuba, iyadoo toos bay u jeclaatay xariifadaas. Bahal gebigiisu wada hadalo oo itixaana, laakiin ninkan shaqo tag weeye, caafimaad qaba. Wuxuu la hadlay gabadhii, adigu uun iyadiina guur buu ka dhameeyey, dhakab daacad buu u mehersay. Dee ninkan waa nin halkaas jooga, waddankaas ku nool yahay, waka Dubai, Safaaradda Maraykanka oo Dubai waa kaa. Ninkii waa citizen Scandinavianka jooga waddamada Sweden. Okay, kadibna Dubai ku nool, sababtoo ah Dubaida laftigeeda baa ciqaamad laga samaystay, waa la degan yahay. Libaax laba libaax iska dhashay wey. Waana ninka citizenka Swedishka ah. Dhakab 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 dhakab, waa isugu toostay. Maraykan baa la galay, shaqa tumow baa la galay. Gabadhii ma oga meel uu ninkaani ka dhacay, caruurteedii midna meelay jiraan wax uga warrama, jaan iyo cirib meelay dhigeen ma jirto. Gabadhii marka noloshii inay la qabsato guri cidlo ah, iyada oo maaragtay dee intii ay maqnayd, walow aysan wax badan maqnayn, haddana deyman iyo wax iyo adigu uun dhibaato qoorta la gashay oo xaaladdu aysan 100% sidii saxda ahayd aysan ahayn. Waxbaa ka qaldamay. Almuhim, noloshay la daalaa dhacday, nolosheedii bay kabatay, laakiin mudday waxay ku qaadatay. Waa hooyo beer ku maqan yahay, afar caruuraa ka maqan, ninkii ka dhuumay, meel ay ku hayso ma jirto, cid warbixin uga keentaa ma jirto, magaca saxda ah oo ay haysato oo dee waa run, laakiin abtirsigaa guud oo laysku sii tixraaco ma baran. Iyadu magaaladeedi bay iska joogtaa. Markay 2 sano iyo meelaha iyada laftigeedu xoogaa isla heshay oo shaqana heshay, ciyaalkii dee ma jiraan, oo markan iyo shaqo iyo horle iyo shaqo ay bilowday, bay fasax bila heshay. Fasaxii bisha ahaa inay magaaladii Garowe oo kale ahayd tagto oo ninkii uusan degaanka u ahayn. Hooyadeedaa la hadashay, waxay tiri: "Maanday joog, ha soo tegin, yaan inta la haysatid lagaa furan. Meeshaas waa meeshii adoo xanuunsan lagugu furtay, haddana yaan lagugu furana, joog. Bal waxaad yeeshaa marka hore walaalkaa hebel baan dirayaa, magaaladaasaan u dirayaa, adiguna lama hadli kartid, anaa la hadlaya."
Sababtoo ah hebel waa aqaanaa walaalay, xagguu taagan yahay, xagguu joogaa buu shilinka iyo gambada jeebkaaga ku jirta ku dhammaynaya. Maamadu waa maamo caqli badan. Waxay tiri hebel waa aqaanaa, waa nin balwadle, saasuu ku dhammaynaya lacagtaada. Adna hooyaa tahay, haye walaale, ku raac gaari, ku raac gaari saa u leedahay baad dhammaynaysa. Adigu anaa diraye, ninkaasna wax ku filanna siinaya, inuu reerkaas soo helana anaa layga yaqaanaa, ee adigu saas samay, orod iska tag. Ninkii waa tegey, wiilkii way dirtay islaantii, hoteelkiisii buu ku degay. Isagu marka uu degayo waa nin Xamar ka yimi oo Gaalkacyo kale ku degay. Gaalkacyo markuu degayo hoteelkiibuu ku degay ninkaas. Ma garanayo, laakiin mar dambe uunbuu ogaan doonaa, laakiin markaa ma garanayo. Wiilkii waa ka soo gudbay oo dee Garow kaleu yimi, raadin buu ugu dhaqaaqay wiilkii dan iyo duruuf, isagii baa la qabsaday shaqo, meeshii buu ka shaqo bilaabayba dadkii inuu kala barto. Gabadhii, hooyo wiilkii waa joogaa, halkaasuu joogaa, shaquuba ka bilaabay bay tiri. Nimankiibuu dhex galay, wuxuu shaqada hebel uga bilaabay halkaa inuu kala bartuu rabaa. Daraadaabuu walaalkaa waxaa u galay. Ii sabir. Marba qofkii reerkaa sheegta, iyadoo tuuladii waa kasoo guurtay, magaalada weyn bay timi, caasimadda Stockholm bay timi. Ninkaa reerkiisii bay raadinaysaa, inay hebel hebel. Qaar baa waxay leeyihiin inay hebel hebel waxaa la oran jiray hebel hebel oo waa kaasoo aabihii boqor wey. War yaa Ilaahay yaqaanaa, reerkaasi boqor raba ma leh, maxaa kaa qaldan reerkaas, mayagaa boqor ba leh. Dee markii lagu yiraahdo tusaale ahaan, markii lagu yiraahdo ay gabadhu raadinayso, tusaale haddaan ka wado reer la yaqaan, ilaa waa la yaqaanaa qabaa'ilada Soomaalida, kuwa waxay leeyihiin isimadoodu, kuwa waxay leeyihiin malaaq, kuwa waxay leeyihiin imaam, kuwa waxay leeyihiin boqor, kuwa waxay leeyihiin suldaan, kuwa waxay leeyihiin garaad. Garaad markii lagu dhaho niyadaada waxaa laga yaabaa in reero gaara kusoo dhacaan, boqor markii la dhaho in reero gaara kusoo dhacaan, imaam markii la yidhahdo, macnaha Puntland haddaad timaadid aad tidhaahdid imaamka ma garanaysaa, ma jeerteen mee, saa inta kuu fiirshaan bay ku dhahayaan waryaa maxaa kaa qaldan, yaa nagu qaldaysa, orod Xamarta ka daar. Marka waa la kala leeyahay magacyada, magacii qaldanaa bay sheegaysaa. Marka tasaa loo fiirshaa, waxaa leeyahay walaalay mabaleba afkii ay taqaanay buu la dheelay oo in hebel boqor baa lay dhahaa buu iska yidhi. Waa afka iyadu taqaanay, ana in hebel iimaan baa lay dhahaa aniga, booska boqorku idin joogo noo jooga oo kaluu leeyahay. Kiibay run qaadatay, waxna kama jiraan. Wiilkiina intii oo kaluu ku raadinaya, war waxaas waa been baa layidhi, ninkaa raadinaysaa nin jira maaha. Saaxiibkaa Maraykan buu joogaa, gabar buu guursaday, waa u kala kacday, waa shaqaystaa. Gabadhii waxay u dhashay laba wiil, waa ladan yahay. Tani ma dhalin, mana guursan, nina shaqaba kuma laha. Waa hooyo afar carruurihii kibir kaga tagtay, si kibira oo iyada nafteedu ay intay de waa iska kibir seexatay, baa ilmihii laga qaatay. Nimaysan aqoonna waa guursatay, laakiin waa iska Soomaaliyo, iyaduun baa baran weyday in ayadiisa hadday si saxa u baran lahayd. Waxaana loo badinayaa ninkii odayga ahaa oo magaalada la deganaa inuu garanayey ninkan si saxa u garanayay, sida loo badinayey markii hore oo dhan bay ahayd, laakiin uu qariyey, walow uu ka cudur daartay, laakiin sida loo badinayey saasay ahayd. Aniga laftigii iska kay qariyey, ee hadduu dhihi lahaa saa iyo saasaan ahay waa garan lahaa. Waagii dambe dee iska soo jaray, laakiin markii hore oo dhan ninku waa nin reer noocaasoo magaaladiisuna halkaasu iska lahaa. Si kasta ha ahaatee, isagii Maraykanka ciyaal buu ugu dhashay, waa shaqeeyaa, meel buu furtay, meel weyn oo garaasha. Baasaboorkii Swedishkaa bedelay, citizen Maraykan uu noqday. Muddo yar markuu joogay waa bedeshay, 5 sano meelaha waaba bedeshayba, kaasuu ku bedeshay. Adaa lagu dhahaaba Swedishba maaha, intuu Sweden ka soo dego buu magaalada meeshuu doono wareegi karaa isagoo Maraykana. Swedishba maaha ninkii, shanle Swedish buu ahaa. Gabadhi iyada laftigeedu citizen bay noqotay.
Waddankiibay ka shaqaysaa. Keliya kharashkeeda waxa qaba inay baxdo oo magaaladii halkaas ahayd oo ku lugooyey carruurta kaga xaday inay hoteelkii tagto. Waxay noqotay sheekadu inay tiraahdo 7 sano ka hor baa hoteelkan carruur laygaga xaday. 7 sano ka hor dadkii joogayba ma joogaan, dadkii taariikhdaas ogaa ma joogaan, xogtaa hayayba ma joogaan. Warkaasba cid haysaa waa ku yar tahay markaa ay ka sheekaynayso iyadu, cid haysaba waa ku yar tahay. Gabadhii marka markii dambe oo aakhirkii ugu dambeeyey waa iska soo noqotay, Sweden bay timi. Gabdhaheedii, gabadhii yarayd oo markaas dee iyadu qaan gaartay oo qaangaar noqotay, iyadii weli ma guursan, yaa waa joogtaa islaantii, ma guursan, isaga carruur baa Maraykan loogu dhaldhalayaa, laakiin gabadhii gabadheedii oo qaan gaartay oo laakiin dee halkan wadanadan marka la joogo 18 baa qaangaar looga yaqaan, laakiin aan 18 jirin oo dalalkan Yurub iyo reer galbeedka aan ka qaangaarin ba xaggaas baadiyihii baa malaha laga soo kaxeeyey. Eedda haysataa, eeddo aabbaheed la dhalatay. Gabadhii yarta ahayd hooyadeed waxay ka maqli jirtay anugu naag reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebel baana. Gabadhii yarayd magaaladay timi. Markay magaalada timi, mid adeerkeeda aabbaheed waa laga haybaystaa, nin adeerkeeda wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii waa celin la'ana, nin noocaya noocaasay rabtaa, in adeerkeedaana jooga, in adeerkeedna iyadu rabaa. Gabadhii yarayd aan ku meherino, aabbaheed Maraykan buu joogaa oo ka shaqaystaa oo meelo waaweyn ku leeyahay. Wuxuu yidhi, "Yow, gabadh ii celi, anaa imanaya." Ninkan gabadha inuu wiilkan yar ku meheriyo buu rabaa, adeerka ah waa ninka sheekada dhan iyo hoteelka waxaan dhan mas-uulka ka ah, inuu gabadha wiilkaa yar uu dhalay ku meheriyo. Isaguma dhalin, walaalkii dhalay kale kaasuu rabaa inuu ku meheriyo. Oo gabadhan waa arkaa faraha horeysaa ugu taagantay, qof dheer oo kala baxsan oo baadiyihii iyo wixii ay ku soo jabtay laga soo kaxeeyey, laakiin wax fahansan. Odaguna uu arkay gabadhaani inay sida wiilashan oo kale ahayne ka duwan tahay arkay wey. Almuhim, gabadhii waa dareentay, waaba isa sii diisay, gabadhii waa tagtay fag. Gabadhii baa la waayay. Maxaan ku lahaa? Ninkii baa la baxsaday. Way kii waa qaracmay, ii raadsha, xaggee manaagtii baa heshay? Tollaayey, tollaaye, war manaagtii baa heshay, war ii doona gabadha, war intaan imanayo. Diyaarad buu soo jartay, Soomaaliya yimi, xaggee laga helayaa? Miskiinadaani magaaladii hooyadeed bay tagtay oo badah bad bay tagtay. Dan waxay ku kaliftay gabadhii Sweden ka tagtay oo gabadha yar ahayd shaqaale inay reer u noqoto oo nolol adag ay marayso oo marxalad adag ku jirto. Almuhim, waa u soo noqon doonaa gabadhaase. Lawaa gabadhii waa la waayay, iyaduna reerkoodii weydi. Waa og tahay oo way ka warqabtaa aabbaheed hoteelka inuu leeyahay, waxse uguma fadhiyo hoteelku, iyadu hoteelka waxba uguma yaal, guriga eedadeeda joogtaa, adeerkaani mas-uul buu ka yahay. Waxay u baahato waa loo gadgadaa, laakiin hoteelkan iyo afaarahan iyo xoolahan aabbaheed leeyahay oo waddanka oo dhan, magaalada oo dhan uu kala bar leeyahay, isaga iyada uma taalo, shaqana kuma laha, waxna uguma fadhiyaanba, waxaas waxay ugu fadhiyaanba ma laha. Taa iyadu ay shaqaysato oo xooggeeda ah baaba uga munaasibsan. Ninkii waa yimi, meel walbuu maray, waa waayey, iska noqday, Maraykan buu ku noqday.
Dad buu kala soo hadlay Sweden, Stockholm, gabadhii buu cidu soo diray. Basaasiin ka warhaya isagii qabyaaladii maar tahay, maar qabyaaladii fayad macaladii marad kuwii qalbiga ka jiranaa meeshii bay ugu yimaadeen. Gabadhii bay waraysteen, carruurtii iyo waagii waaba iska ooyeysaaba, meel ay adduunka ka jiraan ma garanayo bay tiri. Haddaan ogaan lahaa inay nool yihiin xataa waa farxi lahaa. Carruurtaadu intay ahaayeen? Oo intaas ay ahaayeen, afar bay ahaayeen, waa ka laba gabdhood iyo laba wiil. Maayo. Waxay ka ogaadeen inaysan gabadhaasi maqan tahay oo gacanteedana aysan ku jirin. Maya, ninkii dad kale wardira, dad kale waa ogtahay naagtu weydin taqaanaa, qolyo kalaa loo soo maray oo isla iyada reeraheeda lahjadeeda ku hadlaya, laakiin iyaga xaggooda ka socda baa loo soo maray. Waa kan waa la weydiiyey, ma leh, ma hayso gabadhan, waa ka dhab lilaahi iyo daacad weeye, ma hayso. Waa lagu noqday, waxaa la yidhi gabadhaasi gabar maqan weeye oo waxay ka tagtay cadaas. Marka ninkii wuxuu dareemay maadaama gabadhii ay ka carartay weyneed, carruurtiisu inay dhibaato ku jiraan, oo markaa shaki baa galay. Ilaa ninkan nin ganacsi iyo wax tacab iyo xaalad xataa heer wuxuu marayaa siyaasiyiinta waxaan la samaynaya iyo dowladda siyaasiyiinta inuu cid inuu meel saarsado camal buu marayaa. Saaxiibkaa hanti adduun buu tabcay, carruurtiisi kama warhayo, naagtiina waa ka raayay, waa ka ilmihii kala cararay. Saaxiibkaa go'aan buu qaatay. Marka magaaladii buu yimi, hoteelku degi jiray xoogaa, kadibna waa carari jiray. Ciyaalku hadday wax u sheegan, haddii kale waa dhaafsanaan jiray. Maadaama gabadhaasi ka tagtay, xaaskiisii horena uusan hayn oo reerkooda aysan gacan ugu jirin gabadhii, isagiina uusan hayn, gabadhaasi bay la carartay. Ninkaani ma oga labadiisa wiil mid baaba qalbadu jaban tahay oo finish ah oo meel laga soo noqdo xataa aan joogin. Gabadhuna waa gabar yaro fariida, laakiin aabbaheed markay la hadashaba uu dhaafsan yahay. Waana iyadu waa macnaha afarta, waa tan ugu yar, waa tan ay gabadhani ka seexan weyday oo welwelka iyo rafaadka ku jirta. Nabaraa ku yaal jirkeeda, baadiyihii baa dhibaato loogu soo geystay, bartanaa dhibaato loogu geystay, waxyaabo badan baa gabadha ku dhacay, cid ogi ma jirto. Marka tii kalena intaa ay ka badan bay la maqan tahay, laakiin cid si dhaba waxaan u og ma jirto. Xaqiiqa ahaan cidna uguma sii ogaa. Almuhim waa la qabtay gabadhii, odaygii baa yimi. Mar allaaliyo markuu odaygii yimi, markaan wuxuu u socdaa carruurtiisii bal inuu waraysto wiilashii iyo gabadhii buu yidhi halay keeno, hoteelku joogaa. Islaantii eedada ahayd waa eedda aabba la dhalatay oo ay ka baqaan saa uga kaadshaan baa la socota oo horteedaba aysan ka hadli karin. Maanta dhan waa dhex fadhidaa inay hadlaan, iyadoo waa ku lacag qaadataa, mushaari weeye. Eedda saxna maaha, waa eedooyinku waa kala duwan yihiin. Eeddo ilmaha inta korsato dee sida eedooyinka caadiga ah la yaqaan aabbe la dhashay ma aha. Tani waa masiibo ka fekeraysa biilka ay ku qaadato, laakiin ma aha eeddadii caadiga ahayd. Originally eeddo ma aha sida saxda ah. Original waxaan u leeyahay eeddadu hooyada kama dhacdo, eeddada aabbaha la dhalatay hooyada ma gaari karto, laakiin kama dhacdo sida saxda ah. Laakiin tani waa mid ka fekeraysa dhuuni iyo lacag ciyaalkeeda uun. Nimankan waa waardiinaysaa, waana bahal gaanjibe ah oo berigii hore midhaa nin ahaan laga rabay oo dumar xag Ilaahay ka noqotay weeye, oo saasay ishay kala hadashaa, afka iyo ishay kala hadashaa.
Mar inay bannaanka uga baxdo, xataa inay musqusha gasho bay diiday. Isna wuxuu rabaa carruurtiisa inuu gooni u waraysto. Markaasuu go'aan gaaray. Wuxuu yidhi, heblaayo, abbaaya, iska tag, carruurtii kale iyo reerihii baa kaa cidla ah, ciyaalkan caawa anay ila seexanayaan. Xaggee kula seexanayaan? Meesha qolkaa VIP da ah baan deganahayoo 10 ku seexan karaane. Maya, oka. Marka wiilka dhexe buu fahmi waayey, waa maqan yahay, waa qof maqan oo sida ilmo dhaandhaana oo kale wey. Awalla wuxuu isaga qabi jiray inuu yahay nin aad u farxad badan oo sidiisoo kale nin iska farxad badan, inta badan farxad muujiya buu u qabay. Ninkan inuu nin farxad badan yahay buu moodayey, ilmahan iska qoslaaya. Almuhim, ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi, iska tag walaalay. Way ka tagtay. Marka labada wiil, kan weyni waa aaminsan yahay, aabbannimo uma tixgelinayo, uma yaqaan aabbannimo. Intaasaa go'an, waa nin raga, intaasaa go'an. Xoogaa Yurubna waxbuu ka yaqaanay, noloshii iskuulkii iyo ma garanaysaa, waxbuu ka yaqaanay noloshii laga soo kaxeeyey iyo meesha aabbahood kusoo tuuray oo baadiyaha ah. Iyo waxa baadiyaha ninkan dhib uma yaqaan, isagaa kusoo koray, ma ogtahay? Dhib uma yaqaan nimankan, waa infantry, waa soo kusoo koreen buu aaminsan yahay. Sidaadii oo kale way usoo koreen buu isleeyahay. Dhib buu uma yaqaan, wuxuu u yaqaanaa nolol caadi oo fiican oo qurux badan oo tan Yurub ka fiican, sababtoo ah gaalaaba carruurtan ka qaadan lahayd, naagtan waa kan sheeko filin noocaasa isaga quflan. Wiilkan marka intaasaa ka go'an, waana xoogaa waa nin weyn. Gabadhii baa iyadu fariid ah, saasoo u fiiris, waa la sheekaysanaya. Waxay tiri, aabe, Ilaahay caqligii buu kuu soo ceshay sooma? Ilaa awal annaga inaan dhashay maad ogeyn. Waxaad naga jeclay daartan aan ku jirno iyo hantida magaalada la yiri waa ku leedahay, annagu ma naqaan saa ugu leedahay, annagu ma lihine. Taasaad kaalay buu kaala soo fariiso xagga iyo war. Wuxuu arkay inay tahay qof warramaysa oo hadlaysa oo caadi dee, qof hadlaysa kalaamaysa inay tahay. Iyo warram si caadi ula hadasho. Waxay tiri, walaashay nolol iyo geeri inaan lagu hayn adaa ka mas-uulaho ka dambeeyey. Kow, aniguna inaan baxsadaan rabay hadda. Hebelna waaba waalan yahayba, hebel waa waalan yahay, waaba kan qaracmay. Hebel kee waalan? Hebel bay tiri, dee ma dhammaa, qof maskaxdiisu ku filan tahay maaha, qof caqlila ma aha, qof waalan weeye bay tiri. Ilaa maanta inuu isku qoslaayo meesha uu fadhiyey uu fadhiyo sooma arag, waxna kuuma sheegi karin. Hadda Ilaahay baa naga waday qumanyadii, waxba kuuma sheegi karin. Isha saa lahayd inay naga tegi weyday sooma arkayn? Inaan wax kuu sheegnay diidaysa, adiguna hoos noomaad fiirin jirin. Way oyday marka, iyadii iyo wiilkii baa ooyey. Odaygii waa waalid, waa aabe. Carruurtan ooyeysa, labadan ooyaya kama nixin ee wuxuu ka naxay kan qafla baabaynta ah oo aan waxba ogeyn, oo qalad inuu jiro iyo in sax jirto iyo in dhibaata jirto iyo in wanaag jiraba aan warka ka hayn. Labadoodiibuu qabsaday, kiibuu yidhi kaalay, waa iska faraxsan yahay. Aab, aab, aab. Odaygu waabaa ku baryey marka, xooluu tabcaayey, dabaq dhis, mid kale dhis, xagga magaala heblaayo wax ka dhis, kan wax samay, waa kambeni, shirkado waaweyn, waxaasuu ka fekeraya. Ganacsi buu ku jira, sheerar buu lahaa, adduunyo. Afartii carruuraha uu isagu ku fekerayey dhaqan celis, dhaqankii iyo ha soo adadkaadeen, mid baa laga waalay caadi ahaa oo isagu markaa u arkayey kii u raganimo badnaa, ugu khiyaarsanaa, ugu fiicnaa Ugu macquulsanaa ku u arkayey baaba waalanba.